Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaaray, ha dhawaada, ha ka dhawaada barnaamijkii Bahda Reeb. Barnaamijka may baxska dabridana bahda Amandori Garas Channel, Tuna Media, Banooda.com, The Time iyo Afgoy Post. Meelisin fiirsaytana bogo joogto culuso eedi eeda ang mahadsantiin, eedasin ku mahadnagaana markasta sidaysin barnaamijyada ninladaadihiyasan hiraab fayle, maalin fayle, duhur fayle, lamba waqtigiisu eyi. Reer Koonfur Galbeed siqaas ee siin salaame. May faday wal yar update eh inteena siin eleng maro hiraabtun xildhibaanadii oo martada haayeen oo heer koraadka haayeen madaxweynaha la socdeen yaa maaragtay baxeen. Madaxweynihii markale baaqadi xalay maadaama usumado eri bariyey baxe, laakiin baaqadi xildhibaanadaasa hiraabtun baxeen. Saas oo kale xildhibaanada baxeen ay baraxay wasiirkii amniga ee Koonfur Galbeed oo usuweedada afar askari oo ilaale iyo baxeen. Saas oo kale mayba diyaaradaasay raxay, Allahu mustacaan, xildhibaan Ismaaciil oo beelo maalin weyne sanan maleeyow ya beelo maalin weyne. Marka Ismaaciil Ciid iyo maaragtay in sheegada usiina diyaaradda rahay, maadaama wasiirka amnigii bistooladiis USA qaadii oo afar qof staffa wedadii, staffka laga goriidiyo wedadan nimanka diyaaradda laka wareejiyey, laakiin bistooladiis usu wedadii xildhibaanada kaleet oo maaragtay oo han oo heer koraadkana siin sheegow shambalooshsay ahaayeen, shambalooshsay bistoolyajo iyo mahogaladeen usiina, maadaama lan xildhibaan qaran ay xildhibaan oo federaal ay USA ay lankii usiina is harakee intii USA reewan eyba maska alana bistooladiisa usiina mayba waaye inta galaday diyaaradii rahay. Mayba dhiiday inti diyaaradda lunku dabaseeda nyaanyur oonay jiir ha gobati ama lanki inta laha gobada laha jiido la bahdilo diyaaradii laku deji diyaaradda laku reeb. Marka mayba lanaa free xildhibaan Ismaaciil, maaragtay Ismaaciil Ciid mayba lanaa free. Ethoobiyaanki meelo ka jijiideen iyoonay haani nisa xildhibaanka xildhibaan federaal ew mucaarad nagada koro, muxaafadna nagada koro, laakiin ma e mayba waaye intii la bahdila xasaanada ley hub magaalo mahagiliyaan oo extra e bistooladiisu nafsadiisu isku waardaysadaa iyo mayba waaye wedadii eedeeda aan ku xugno. Marka intii xildhibaanadii isla jareen oonay heer koraadka haayeenna bistoolyaaj oo maho intii kasuridaan lan la hadalne maaragtay si nabad e oo maaragtay eelboorkan ku baahan. Xildhibaankii deegaanka ku jeedin uusa oonay deegaan rooga bistooladii maho usu kasuridi. Marka taase may baan aragaane bahdilaad, taase may baan aragaane mayba waaye in sheegada liiditaan isin may baan maleeya haytana xildhibaan oo heer Koonfur Galbeed ah, especially mucaarad inti bahdilahaytan iska aalahaytan, laakiin isin isbahdilahaytan maku warqabtan. Sababto eh lanka galayta iya mayba tusahaytana inti lanka oo reebanka eh deegaanjay buwalan kahayna oo isin buwal in iska ogolayn oo mayba waaye nafban lahayn oo mato kaleed an la semanayna usu ku liidida iyo tusahaytan. Marka lanka actionkaas suubiyahaye ilanka laka suubiyahay lamaadin isku mid atin dadkaasa ku farxiyahayt, dadkaasa wal tusahayt, laakiin mayba waaye Allahu mustacaan adi mayba waaye isliidahayta, nafsadaa liidahayta, mayba waaye insheegada, laakiin lanka xildhibaanka bes ama liidahayta. Si kasta haato eedeedaan ku xugno falki elboorka lakasuubi daqiiqado ku hor wili elboorka ka dhex jara walaan life aan galay mayba waaye wili elboorka ka dhex jara meelala ka jijiiday war may jara mayba waaye waa bilaayi atiidi oo sanka maaragtay insheegada af Ethiopian usun kasaana mayba waaye laka hurgufahay. Qolooyinka nisana maaragtay lankun aynin dhiibay waaba bukayana leyin maadaama uusu mucaarad tahay. Si kasta haato eedeedan kuxmo xildhibaanka mayba waaye xasaanada ley eedaan bahdilen isin isbahdilen nafsadinga bahdilen magaaga reewinga bahdilen jiritaanka reer Koonfur Galbeeda bahdilen usushileys dhimaka suubina nacasiingatin waljaram ihiidin owlaad omayba waaye baadiilaha ku aruuri hortaba dhaqanyo sahay, laakiin mayba siinka bishaareey nisa o kumbuleed eh, nisa i sarkaalkii hukuma lahay oo kumbuleed eh i askarti eh hamara ka taw baradahaya, wallaahi oo reer Koonfur Galbeed eh, wallaahi asin laha oo ana Baydhabo jeeda isin o kumbad ee meelu ku baasan askar maaba ihiidinba manadaamsan idin. Marka si kasta hadda eedeedan ku xumo wasiirka amnigana kolley ada hadda way qaaday afar qofna weedadi welija iidan weedada jarnows hamara bahow obsi galli, laakiin mayba waaye Hamar Baydhabo ma waaye qoriido way koosi bistoolada mahojeeg surunya afar onog staff amal ee weedi afar gora kee qaadi diyaaradda rahay alumum hamaran bahi wali isu ambahi inti lihiri inti maaragtay insheegagada waqti man hayna hadda inti xildhibaankaas eelboorka ka dhex jara hagala lahaay free free er si oonay hollan muslunga meeli roogab maaragtay lanka gurmuda mayba waaye meeli lahan kubi. Marka arrintaas ani dabagale ani war ku sheene. Tan kaleed mayba siin sheegay mayba hadda harunta nabad sugidda oo maaragtay insheegada meeli oo godkii oonay Lafta Gareen lah ku foofiyey dhalinyaradii maxaabiista haayeen oo maaragtay 28-dii December shaqaaqadii kadhiyaasi idifarkeeta laha ku gobadii oo shalmay geerad videoha laku duduubay ilaa waa ilaa inti la jukay ku damba mayba waaye lahadhiyaay. Si kasta haato eedi eeda ragaasiyada way hadhii markaana siin lahaa free ating mayarna mabana xarunti nabad sugidya laha kuusi baawur Cabdibile laha ka tobi mayba lijeeyey saldhig barya lijeey baawurki Cabdibilihi nagadi haddana markaleeda laha qaadahay ada ilaa 24 intii ingaan male. Si kasta haatoy gurigaas kaldhigaasa la sheeni hadda mayba an badanta 99% oo la rajeeyahaye geeka intii mayba waayayo ha wareejiyan. Marka odayaal iyo wal akhyaar abale iyo midoobi gashan gashan dhama meelina iska seedayaan, markaasa maaragtay la wareejiyi doono hoob Ilaahay raalle ka dhagada. Isbaaradina way qaado doona sida la sheegay hooba la qaado waayo maaha duku dambo.